Maxay tahay marxaladda aad dareentaa marka aad ku jirto xaaladdan? Qof kasta oo bini aadana marka uu ku jiro marxaladahan oo kale waxa uu dareemaa culays gaar ah, taasi oo guud ahaanba saameysa dareenka qofka. Haddaba shakhsiyadaada iyo sida oo kale yaqiintaada ma tahay mid saameysa xaaladda kharash la-aanta amaba xilliga aad ku jirto inuu maran yahay jeebkaagu? Dad badan oo waxaa jira duruufta dhaqaale la-aantu ay saameyso, taasi oo ay bedesho dabeecadahooga iyo sida oo kale marxaladaha kala duwan ee ay ku jiraan. Arrintaasi ayaa waxaa la sheegay inay saameyn weyn ku yeelato xidhiidhka jacaylka iyo lamaanaha isjecel, kuwaasi oo farxad qurux badan amase nolol qurux badan wada qaadanaya ayaa waxaa noloshooda markasta gaabis gelisa amase xaaladaasi ay ku jiraan bedesha xaaladda dhaqaale la-aaneed ee soo waajahda. Haddaba maxay tahay sababtu? Waa maxayse culayska intaa leeg ee ka haysta bulshada dhaqaale la-aanta? Maxay tahay waxaa bedela dabeecadaada iyo shakhsiyadaada? Ma tahay mid ku xidhiidhsan arrimaha noocaasa? Mase la gulantaa marxaladahan oo kale, sida marka uu jeebkaagu madhan yahay ama aad ku jirto xaalad dhaqaale la-aaneed? Ma dareentaa dabeecadahan oo kale: diiqad, fikir iyo sida oo kale in aad jeclaysato keligaa inaad goob keliya ku sugnaato, amase aana cidi kula joogin, inaad isku soo xidho maqsin madow iyo in ay hurdadu kugu yaraato? Dabeecadaha noocan ah ayaa kusoo badanaya bulshada maalmahan dambe ama sanadahan dambe aan idhaahde, taasi oo hoos iman karta yaqiinta qofka bini aadanka oo hoos u dhacda iyo marxaladaha kala duwan ee saameeya dabeecadda aadamaha. Haddaba warbixinteenna maanta ayaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, xidhiidhka ka dhexeeya lacag la-aanta ama dhaqaale la-aanta iyo jacaylka. Idinka ayaa ka jawaabi doona inta kale ee daawasho wanaagsan. Maxaad dareentaa marka aad ku jirto marxaladaha noocan oo kale ah, xaaladda dhaqaale la-aaneed? Qof ahaan maxaa go'aaminaya deeqsinimadaada? Ma laga yaabaa in ay ku xidhan tahay lacagta aad haysato inta ay leeg tahay naxariistaada iyo shaqsi wanaagaaga? Ma laga yaabaa in ay beddesho dareenkaaga iyo dabeecadaada dhaqaalaha aad haysato inta uu leeg yahay? Dhammaan aragtiyaha noocaasiya waxa ay u muuqdaan kuwo macquul ah, hase yeeshee daraasad cusub oo laga soo saaray Jaamacadda California ayaa waxa ay muujinaysaa sida aad u seexato, sida oo kale saameynta ay ku yeelan karto rabitaankaaga maalinlaha ah. Daraasadani ayaa waxaa lagu ogaaday in hurdo la-aantu ay keento dhaqaale la-aanta iyo fikirka faraha badan leh ee kula soo darsaa. Sidoo kale waxaa lagu caddeeyey in ay dabeecadaada wax badan ka bedeli karto xaaladda dhaqaale la-aaneed ee xilligaasi ku haysata. Taasi waxa ay saameyn ku yeelan kartaa in aad ka hadho bulshada kale iyo asxaabta aad ku xidhan tahay, adiga oo dareemaya diiqad kuu gaara oo kugu xidhan keliga iyo dabeecad xumo, adiga oon ku faraxsanayn bulshada aad la joogto iyo dadka aad la nooshahay. Daraasadii ugu horreysay ayaa 21 qof lagu tijaabiyey in ay faa'iido weyn u leedahay dhaqaalaha qofku inuu ka bixiyo taakulayn iyo sida oo kale isagoo caawinaya dadka dhibaataysan inuu ka heli karo marxalad kala duwan amase deganaashiyo aad u badan, kaasi oo uu heli karo hurdo ku filan. 24 qof ayaa la sheegay in ay markii ay tijaabiyeen deeqsinimada iyo tabarucaadka dadka dhibaataysan, in aad bixiso sadaqo kugu filan aad ka helayso farxad ballaadhan iyo sida oo kale in aad hesho hurdo kugu filan, waana sida lagu xaqiijiyey daraasadani. Ugu dambeyn, cilmi baadhistani waxa ay sheegtay in aad samayso ugu yaraan dadka kugu hareereysan amase qof kasta oo dhibaataysan ood aragto aad isku daydo in aad caawin karto, taasi oon ahayn in aad ku caawin karto dhaqaale keliya, balse xooggaaga iyo wixii aad xilligaasi u qaban karto ay tahay mid caawimaa adigana ku farxad gelinaysa, si aad u hesho xasilooni iyo hurdo dhammaystiran. Lamaanayaal iyo qoysas isku faraxsan marka ay timaado xaalad dhaqaale la-aaneed ayaa waxa ay sababtaa buuq iyo qaylo fara badan, taasi oo guud ahaanba bedesho dareenka guriga. Taasina waxaa saamaysa dhaqaale la-aanta amase gacan badhnaanta qofka bini'aadanka xilligaasi soo waajahda, isaga oo dabeecadiisu ay bedelanto, qofkaasina uu noqdo qof wax kasta dhibsanaya, aan awoodin inuu cid la hadlo. Haddaba qaneecada bini'aadanka ayaa ah mid muhiima, taasi oo guud ahaanba qof kasta oo muslina ay tahay in ay yaqiintiisu ahaato mid sarreysa, taasi oonay waxba ka bedeli karin xaalad kasta oo uu la kulmo iyo marxalad kasta oo adag.
Waa inuu mar kasta xasuusnaado in ay jirto meel ka weyn meesha uu ku sugan yahay, amase xaaladda uu hadda ku sugan yahay xaalad ka hooseysa, iyo dad badan oo ka dhibaato badan in ay jiraan. Ma aha in dareenkaaga iyo dabeecadaada ay bedesho hadba marxaladda aad ku sugan tahay. Haddii ay noloshu ku maamusho, waxaa tahay qof aan adkaysi iyo yaqiintiisu midnaba aanay ku filnayn. Waa inaad badisaa dulqaadka iyo deganaashiyaha naftaada. Sanadkii 1988-kii ayaa haweeney tijaabisay marxaladaha noocan oo kale ah. Waxa ay sheegtay in ay muddo ku dhow 8 sano ay haysatay marxalad aada u adag oo hurdo la-aana. Waxaanay sheegtay dhibaatada ugu badan ee qofka bini-aadankii uu la kulmaa in ay tahay hurdo la-aanta, taasi oo Ilaahay subxaana watacaala uu ugu talagalay aadamihiisa inuu ku nasto wakhtiga hurdada. Balse waxay tidhi, culayska ugu badan ee noloshayda aan galo ayaa ahaa xilliga hurdo la-aanta, taasi oo muddo aada u dheer aan ku soo jiray. Balse marxalada aan hadda ku suganahay ayaa ah mid aan markasta Ilaahay ugu mahad celiyo, taasi oon helo hurdo igu filan. Go'aamadaydii iyo dabeecadihii aan aaminsanaa ayaan wax badan ka bedelay noloshayda. Markaan wax badan ka bedelay ayaa waxaan helay xasilooni aada u fara badan. Sidoo kale waxaan helay hurdo dhammaystiran. Waa kaga daawadayaal, warbixintani waxaa idiin soo diyaarisay anigoo Bishaare Cabdijaamac Xilo Janno, Horn Cable TV, Hargeysa.